Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantii madhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka istiqaadnimaad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaa idiin soo gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Wararka ugu doorka roorna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo dhagax dhigay dhismaha hotel Xudun oo Laascaan laga dhisayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo, Fardoos Ibraahim Cali Shiri, ayaa u mahadcelisay jaaliyadda Minnesota oo dhaqaale ugu deeqay wasaaradda waxbarashada. Soomaaliya ku adkaysatay go'aanka Itoobiya looga reebiyay howlgalka AUSSOM. Wararka caalamkuna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo war ka soo saaray dagaalka ka socda Gaza. Waa taa, intaasi waxay ahayn qodobadii warkeeni ugu weynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo dhagax dhigay dhismaha hotel Xudun oo Laascaan laga dhisayo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine ayaa dhagax dhigay dhismaha hotel Xudun oo Laascanood laga dhisayo. Hotelkan hadda laga dhisayo bariga magaalada ayaa ah hotel shanta xidigada loo yaqaano Five Star Hotel, iyadoo ganacsado hore SSC Khaatumo ay maalgashanayaan. Hotelkan ayaa Burco laga dhisay 1979-kii, waxay taa ka dambeeyeen halkaa uu ka shaqaynayay, balse maalmo ka hor lagu iibiyey magaalada Burco si Laascaanood looga dhiso laguna maalgeliyo malaayiin dollar. Ganacsatada reer SSC Khaatumo ay Laascaanood ku maalgashteen isagoo heer caalami ah. Dhismaha hotelkan waxaa qandaraaska fulinaya shirkadda dhismaha qandaraasyada ee Fenon Star Company. Ganacsatada reer SSC Khaatumo ayaa deegaanada Somaliland hantidooda maguurtada kala soo wareegayey bilihii u dambeeyey kadib markii siyaasadan ay u kala baxeen SSC Khaatumo iyo Somaliland, Laascaanood ay la soo wareegeen ganacsigooda iyo hantidooda maguurtada ah.
Baxay xaalado dagaal iyo halgan. Waxaan filayaa waa la isdaba socdaa, laakiin waa la kala soo horreeyey. Baaqa iyo tilmaamaha waxaan la qabaa odayaashii kale halkan ka hadlay. Nin odaya waxaa laga sheegay baa nin ay saaxiib ahaan jireen oo kaftan wadaag ahaan jireen oo marmarna hadday doonaan isku gacan qaadi jireen baa dhowr jeer buu damcay odaygii markay isqabteen. Odaygu mar buu soo xajiyey, markaasaa dhowr jeer lagu yidhi, "War xaajiga, war xaajiga iska daa," baa lagu yidhi. Wixii yaraayu haystayba intuu iska xaraashtay buu xajka iska aadayoo maalintan buu soo noqdayoo isagoo wax aan isku qabtay aysan jirin buuba iskaga bilaabay baa layidhi. Markaasaa layidhi, "War labada xaaji kala qabta." Markaasuu yidhi, "Waa waxaan u soo xaji." War in walba u bixina waxay SSC Khaatumo iyo shacab iyo ciidan iyo cid walbaba nafta u hureen waa in marxaladdan oo kale la soo gaadho. Waad fahmi kartaan xarun ama magaalo Laascaanood oo kale ah in ay ka dib dhacdo magaalooyinka kale qayb ka mid a Soomaaliya. Waxaa keenaya xaaladdii siyaasadeed iyo amni iyo ay ku jirtay iyo dhaqaale. Tii waa isbeddeshay. Waxaan rajaynaya haddii Alla ka dhigo inaannu waddo fiican bilownay, halkaan horey uga sii socon doonno. Sidoo kale waxyaalaha u soo xajinay waxaa ka mid a in shirkadaha waaweyn ee macnaha leh ee farsamo yaqaanada ah ee sida Fenon oo kale ay deegaanka yimaadaan. Duruuftaasi ma saamaxdeen baa laga yaabaa haddii aan deegaanka siyaasaddiisu iyo amnigiisu fadhiisan. Sidaa darteed waan uga mahad celinayaa wasaaradda ganacsiga oo hawshan soo abaabushay, wasaaradda amniga oo shaqada amniga shaqo badan ka haysa, wasaaradda sida howlaha guud, maayarka iyo dhammaan waan uga mahad celinayaa. Dhallinyarada saxaafaddana aad baan idinku mahad celinayaa sida aad deegaankiinna iyo dadkiinna xilligii halganka iyo haddeerba ugu helantihiin. Dee hawle inagama dhammaanin, hayaan baan nahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guulaysan doonno. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo, Fardoos Ibraahim Cali Shiri, ayaa u mahadcelisay jaaliyadda Minnesota oo dhaqaale ugu deeqay wasaaradda waxbarashada.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay kulankiinan quruxda badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isugu keenkeenay dhammaanteen. Ilaahay baa ku mahadsan, bacdallaana waxaa ku mahadsan intii soo qabanqaabisay. Waxaan dhammaantiin waan idin salaamayaa, aadna waan idinku mahad celinayaa. Ilaahay ka sukow, mahadda koobaad Ilaahay baa iska leh. Waxaan salaamayaa dhammaan aabbahay saaxiibadiis, garaadka aad baan u salaamayaa, eedda Saynab, dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Waxaa la yidhi waxaa taqaan guurso, aad waxaad aad garat aad dhashid wax la yaqaanee. Marka aad baan idiin salaamay.
Intaa haddaan ka gudbo jaaliyadda reer St. Cloud, dee TV-ga unbaad igala socoteen. Gabadhaas gaaban baa, islaantaa gaaban baa ka tagtay London unbaad maqlayseen oo meelahaas ka qaylinaysa. Aniga magacaygu waa Farduus Ibraahim, sida garaadka in adeerka iigu abtiriyey Cali Shire. Waxaan ahaa reer London. Waxaan ahay hooyo laba wiil leh iyo saddex labadoodii mid dhalay. Five root baan haystaa haddeer, alxamdulilaah. Waxaan ahay register nurse oo kaga baxday jaamacadda magaalada London. Waxaan shaqaynaya haystay 15 sannadood baan ku shaqaynayay nurse-nimada magaalada London, cisbitaallo kala duwan. Waxaan ahaa qof mar walbaba ay ku dhex nooshahay dalkeeda iyo dadkeedu. Maaha keliya SSC, Soomaali oo dhan mar walba ay dhibto murugadeedu meelo badan. Runtii waxaan rabaa halkan intiinnii aad daasheen, dhaqaalahaad bixinayseen, wasaaraddii ugu horraysay oo gobonnimo lagu dhisay idinkaa dhisay, reer St. Cloud baa dhisay. Maalintii laga baxay, anigu ma ihi wasiirka waxbarashada, waxaan ahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, wasiirkan ku xigaa. Maalintii laga baxay iyada oo boodh leh oo aan dhul jirin oo riyo daaqayaan, idinka ayaa iga soo farxiyey oo 14 xafiis, hool weyn oo 500 oo qof qaado kaa aad ku shiraysaana, masquulaheedii iyo jikooyinkii, istoodhadii le ayaad dhisteen. $88,140 bayna ahayd lacagtaad ku dhisteen. Waa waxa ugu horreysay ee waxaan dhihi karaa waxay leedahay calaamad Soomaaliyeed, ma laha calaamad qabiil St. Cloud. Marka waxaad ogaataan SSC oo dhan, marka laga tago United States of America oo dhan, SSC waxay taqaanaa St. Cloud. Dhammaan carruurta iskuulladaa taqaana, waayo way loogu yeedhaa. Waalidiinta ay taqaana, waayo way ku shiraan. Weligood bay igu tiri, weligii markaan isugu yeedhay maalintii ugu horreysay faamiliyada waalidiinta, weligay inta la ii yeedhay, waayo 35 sannadood meeshan maamulka muu jirin. Sidii maamulku u dhacay weligan shirna looguma yeedhin. Markay yimaadaan ay arkaan, waxaan mar walba ku idhahdaa shahaadadiina way ku dhegan tahay halkaasaa, shahaado wax idinku dhegan waxaa dhisay jaaliyadda St. Cloud ee ka tirsan Minneapolis baa ku dhegan. Qof kasta aniga markay ii duceeyaan baa idhahdaa, anigu hawshaan qabtay, laakiin iyagaan wakiil ka ahaaye, iyaga u duceeya. Waddan shisheeyay joogaan, carruur bay leeyihiin, qaar baa guur doonaya, qaar baa xanuunsanaya, qaar baa waalidiintoodii dhinteen. Qof bini aadan oo kasta adduunyada waxa uu ka doonayo ugu duceeya baa idhahdaa, wiil iyo gabadhba. Marka horta jacaylkaa gaarka ah oo reer SSC ah, oo weliba meeshii ugu muhiimsanayd oo ahayd waxbarashadii iyo meeshii ilmaha laga barbaarinayay ah, ayaad xidid muhiima aad ku mudateen oo aad ku leedihiin haddaad tihiin jaaliyadda reer St. Cloud. Taas waxaa idiin caddaynaya wax manfac oo cunto lagu bixiyo ama wax la isticmaalay lagu bixiyo ma muuqdo haddii aad bilyan isku bixisid danta guud, laakiin haddaad geed beerto, geedkaasaa manfacu ku hadhaya.
Soomaaliya ku adkaysatay go'aanka Itoobiya looga reebiyo howlgalka AUSSOM. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa go'aankeeda ku aadan in ciidamada Itoobiya laga saaro gudaha Soomaaliya, sidoo kalena aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee beddelaya midka ATMIS. Warar soo baxaya ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalk ay ku adkaysteen in ciidamada Itoobiya laga reebo howlgalka cusub ee AUSSOM, maadaama ilaa iyo hadda aysan xukuumadda Addis Ababa ka laaban heshiiska badda ee la gashay maamulka Soomaalidiidka. Eelawareedyo xilkasa ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Soomaaliya go'aankeeda kama dambaysta kana dhanka Itoobiya ay geenayso kulamada looga hadlayo qorshayaasha cusub ee howlgalka AUSSOM oo haatan si dardar loo socda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan booqashooyin ku bixiyay waddamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya marka laga reebayo Itoobiya, wuxuuna ka hadlay taageeradooda ku aadan howlgalka cusub ee ka bilaabmaya dalka. Wadamada u tegay madaxweynaha ayaa kala ah Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya oo dhammaan taageera qorshaha dowladda federaalka ku aadan tallaabada xigta ATMIS. Horey ayay dowladda Soomaaliya u caddaysay in Itoobiya aanay ciidamadeeda sii joogi doonin dalka haddii aanay ka laaban is-afgaradka ay la gashay maamulka Soomaalidiidka. Dabcan annaga halkaan ka taagannahay ka dowlad Soomaaliya ahaan waan caddaynay ciidanka Itoobiya kama mid noqonayo ciidamada sii joogi doona dalka Diseembar sanadkan wixii ka dambeeya. Arrintaasi waa arrin dowladda Soomaaliya ka go'aan qaadatay, ayuu hore u yidhi Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa taageero ku weysay go'aankeeda la xiriira ku adkaysashada heshiiskii is-afgarada ee horaantii Sanadka ay wada saxiixdeen Abiy Axmed iyo horgalka Soomaalidiidka ee gobollada waqooyi Soomaaliya haysta, taasoo dhalisay xiisada xoog leh u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi oo war ka soo saaray dagaalka ka socda Gaza. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi ayaa Axaddii ku dhawaaqay in dalkiisa uu soo jeediyay xabad joojin 2 maalmood ah oo dhex marta Israa'iil iyo Xamaas, muddadaas oo lagu sii dayn doono afar qof oo ka mid ah Israa'iiliyiinta ku afduuban Gaza. Madaxweyne Al-Siisi ayaa sheegay in soo jeedinta ay sidoo kale qayb ka tahay in xabsiyada Israa'iil laga sii daayo qaar ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta iyo in gargaar bini'aadanimo la gaadhsiiyo Maraykanka Gaza. Siisi wuxuu sheegay in qorshahana soo jeedintiisu ay ujeedadiisu tahay in xaaladda hore loo sii wado iyo in ugu dambeyntii la gaaro xabad joojin joogto ah. Ma jirto jawaab degdeg ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxday Israa'iil iyo Xamaas oo ku saabsan warka ka soo baxay dowladda Masar. Wadahadallada socda ee xabad joojinta ee Gaza ayaa la filayaa in lagu qabto magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Maraykanka, Qatar iyo Masar ayaa garwadeen ka ah wadahadallo lagu soo afjarayo dagaalka Gaza ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, kaasoo bilowday 7dii bishii Oktoobar ee sanadka 2023. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas aynu kusoo gabagabaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda Codka SSC Khaatumo. Intuu warku hawada ku jira waxaad isu gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Waa idaacadda Codka SSC Khaatumo baha Darwiish TV isku dumanadin leh. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada ku kulman waxaan kaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.